Ma rabtaa inaad internetka lacag ka samaysid, weliba dhanka cryptocurrency-ga, adigoo markaa isticmaalaya robotka EasyBot, oo ah robot aanad wax lacaga u dhibanayn oo 24 hours, 7da cishaba kaaga shaqeynaysa suuqa cryptocurrency-ga, xataa adigoo hurda? Wax lagaaga baahan ma jiro. Inaad maalin kasta computerka dul fadhido lagaagama baahna, inaad lacago analyse garaysa lagaagama baahna. Keliya lacagtaada exchange ku shubanaysaa, EasyBotna package baad ka iibsanaysaa, waa isku xidhanaysaa, robotyada aad doonaysid baad coinanka aad doonaysid ku kicinaysaa. Sidaas ayuu kugu shaqaynayaa weliga, bil kastana iyo maalin kastana faa'iida kaaga sameynaya. EasyBot waxaan kusoo jiray in muddo ah, sanad baan kusoo jiray. Waxaa sanadkii gaadhay 9-ka cisho weeye. Marka muuqaalkan maanta waxaa ku talagalay inaan upgrade sameeyo on packagekayga aan dib u iibsato, insha Allah. Marka dhowr package baa jira. Haddaad halkan taabano oo intayno qaybta ay ku qoran tahay upgrade-ka, halkan markaa waxa ah dhowr package: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa shan package. Markaanu kan koowaad baan iska iibsanayaa, kan baan iibsanaya maadaama lacagtaydu aanay aada u badnayn. Shanta robot way iga badan yihiin, alxamdulilah, iyo hal exchange. Marka waxaa jira waan rabaa inaad ka dabageeyo, waxaa jira wax la dhaho loyalty points. Wax la dhaho iminka waxaan haystaa intan oo points aan haystaa. Halkii point waxay u dhigmantaa $1, laakiin lacag lala bixi kara maaha. Waa lacag loogu talagalay in qofka lagu dhiirigeliyo soo maadqana u isticmaalo upgrade. Waa iska qiimo dhimis camal oo kale, laakiin lacag lala bixi karo ma ahan. Tusaale, haddaad packageyada gadanaysid, packageka koowaad ee tusaalahaan $100 haddaad gadanaysid, $100ka 50 ka mid ah waxaad ka dhigi kartaa kan pointskan baad ka dhigi kartaa. Kontonka kalena waa inuu noqdaa lacag cadaan ah. Kole lacag xoogee ku jira. Qof kastoo raba barnaamijka inuu ka faa'iidaysto diyaar ah, waan caawinaya insha Allah. Pointskan baan usoo dirayaa, 30% ayaan kaga dari doonaa insha Allah. Marka soo dhawaadin ley saaxiib. Lacagtan igu jirta markaas ayaan bar ka isticmaalaya $50, ma fahanti? Gas fee baan ugu talagalay. Marka packageygaan imanaya, waa kan weeye, waa $100 baa laga siinaya, hal sano shaqeynaya, gas fee 0.4 weeye. Marka kan baan marka hore iibsanaa, dib baan iibsanaya. Marka markii halkan kuusoo baxdo, waxaad sameynaysaa meesha calaamadan baad taabanaysaa. Waa ka bartan kugu sheegay, soo maaragta, 50. Marka waxaa igu jira intan dee totalkan lacag baa igu jirta, laakiin 50% baa laysinaya. Marka haddii lacag yar adiga kugu jirto 30 oo kale, 30-ka markaas kugu soo qoraya, ma fahanti? Kadib waxaan sameynayaa, okay, waan eegna markaas sida u goosto. Okay baan dhahayaa. Kadib meesha waxaad ka aragtaa "Thank you", yani already waan iibsaday, intaas bay ku dhamaatayba. Oo ayn tegayna marka go baa dhahaysaa. Kadibna lacagteydii inta iga go. Horta halkan waxaad ku aragtaa waa laygu daray halkayga cisho gadaal baa laygaga daray. Waad aragtaa 374 cisho kadib. Insha Allah igama dhici doono akoonkan, waan haysan doonaa weligay Allah. EasyBot waa robot aan aad iyo aad u jeclahay runtii. Lacag fara badan baan ka sameeyey, ilaa $5,000 baan ka sameeyey, alxamdulilah. Anoo markaa howlaha kale iyo shaqooyinkayga kala haystaba. Qaybta ma tegaynaa? Waxaan tegaynaa markaa qaybta ku qoran tahay, waxaan tegaynaa qaybtii kale ee ku qornayd my loyalty. Kadibna pointski waatan, 50 ma layga goost, 50 ma layga goostay, 50 yaa. Ta kalena waan soo tusay iyadana. Qaybta walletka tegaysaa. Marka hoos baynu baxaynaa, hoos baynu baxaynaa. Kontonka kalena waa kaas. Sidaas ayay ku dhantay. Marka qof kasta oo diyaar ah waana caawinaya oo lacagtiisa wata. Aad baan boqortayda islaamaya.